Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilahi cala kuli xaal. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay dumarkii guurkoodu xaaraanta ahaa. Waxay inoo soo sheegeen culimmadu toddobada dumarka ah ee nasabka ama qaraabanimada ku xaaraantinimoobay iyo daliilkii tilmaamayo aayadda qur-aanka ah. Waxay dhaheen culimmadu: haadaa kaafahman wa yaxrumu cala almar'ati, haweenaydiina waxa ka xaaraana abuuha, aabbaheed waa ka xaaraan, wa abuu abiihaa, aabbaheed aabbihiina waa ka xaaraan, wa abuu ummihaa, hooyadeeda aabbaheedna waa ka xaaraan, wa jamiicu usuuliha, usuusheedoo dhani waa ka xaaraan. Markii hore xagga ninkaa laga maray, iminkana xagga haweeneydaa laga maray. Sidii ay ninkaba uga xaaraan tahayd, haweenaydii waxaa ka xaaraan aabbaheed iyo awowgeedii aabbaheed dhalay iyo awowgii hooyadeed dhalayba. Wa jamiicu usuuliha, iyo usuushii iyo halkay ka soo jeeday oo dhan. Wa yaxrumu calayha, waxaa ka xaaraana ibnuhaa, inankeedu waa ka xaaraan, wa ibnu ibnihaa, inankeedu inanku dhalna waa ka xaaraan, wa ibnu bintihaa, inanteedu inankay dhashayna waa ka xaaraan, wa jamiicu furuuciha, iyo furuucdeedii oo dhan. Ayana halkaasi waa furuucdeedii, usuusheedii. Wa yaxrumu calayhaa, waxaa ka xaaraana akhuuhaa, walaalkeed, shaqiiqan kaana, miday aabbiya hooyaba wadaagaan ha ahaado, aw liabin, miday aabba u wadaagaan ha ahaado, aw liummin, ama hooye miday wadaagaan un ha ahaado, walaalaheedna waa ka xaaraan. Wakadalika yaxrumu calayhaa, waxaa ka xaaraana abnaa'u ikhwatihaa, walaalaheedii labaa inamaday dhaleenay eddada u ahayd, wa abnaa'u akhawaatihaa, walaalaheedii dhadigaa inamaday dhaleenay habaryarka u ahayd. Kamaa yaxrumu calayhaa acmaamuhaa, siday adeeradeedba uga xaaraanta yihiin, wa akhwaaluhaa, iyo abtiyaasheed, wa acmaamu abiihaa, aabbaheed adeeradeed adeeradii, wa acmaamu ummihaa, hooyadeed adeeradeed, wa akhwaalu abiihaa, aabbaheed abtiyaashii, wa akhwaalu ummihaa, hooyadeed abtiyaasheed, siday xaaraanta uga ahaayeen oo kale. Macnaha intii ninkay ka xaaraan tahay baa haweenaydiina ka xaaraan oo qolba dhinac ayuu inaga tusay. Almuxaramaatu bilmusaahara waa kuwa ku xaaraantinimoobay xididnimo, intay xididnimo ku xaaraantinimowday. Waalmuxaramaatu bilmusaahara, xididnimo iyo guur inta ku xaaraantinimowdayna arbacun, afar weeyi. Wahunna, afartaasi: waaxid, zawjatu lab, waa aabbaha xaaskiisii. Wa mithluhaa, waxaa la mid ah zawjatu lab, zawjatu ljad, awowga xaaskiisina waa la mid, abil abi, aabbaha aabbihii ahaa. Wa zawjatu ljaddi, awowga xaaskiisina waa la mid, abil ummi, hooyada aabbaheed ahaa. Wa yucabaru can dalika, kaana waxaa lagaga cabiraa marka la tilmaamayo bisawjaati alusuuli, usuushiisii iyo halkuu ka soo jeeday xaasaskoodii, oo falaa yajuusu nikaaxu waaxidatin minhuna abadaa, mid ka mida inuu guursadaa weligii uma bannaana. Kow, gabadha koowaad amee ku xaaraantinimooday musaaharo waa xaaska aabbaha. Waxaa la mid ah xaaska awowga, kii aabbiya kii hooyaba. Waa usuusha iyo ciddii aad ka soo jeeday ee aad gelaysay ee ragga ahaa xaasaskoodii, mid ka mida weligaa ma guursan kartid. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tankixuu, ha guursanina, maa nakaxa abaa'ukum, man nakaxa abaakum, haweenayda ay guursadeen aabbayaashiin oo min annisaa'i, dumarka ka mida, ilaa maa qad salaf, wixii dee horreeyey mooyaane. Inahu guurkaa aabbihiin dumarkay guursadeen ha guursataan kaana faaxishatan, waxun buu ahaaday, wasa'a sabiil, wamaqtan, cadho Ilaahay buu ahaaday, wasa'a sabiila, jid ahaanna waa u xumaaday. Waa faaxisho, waa shay ilahay cadhadiisa keenaya, waa wax jid ahaan u xun. Itnayn, zawjatu libni, waa inankaaga xaaskiisii. Wa zawjatu ibni libni, inanka inankiisa xaaskiisii. Wa ibnu lbinti, inantaadu inankay dhashay xaaskiisii weeye. Wakadalika waxaa lamida zawjaatu lfuruuc, furuucdaadii iyo laamahaagii o dhan xaasaskoodina waa la mid.
Haweeneyda labaad ee musaaharada ku xaaraantinimowdayna waa inankaaga xaaskiisii, inankaada wogotay inankaagu dhalay ama inantaadu dhashay xaaskiisii weeye, iyo furuucda kale kasii hooseysa xaasaskoodii. Mid ka mida xaaladnaba kuma guursan kartid. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: waxalaa'ilu abnaa'ikum, waxaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyey wiilashiinna xaasaskooda. Xalaa'il waa jamcu xaliila, xaliilna waa zawjada. Wiilashiinnu xaasaskooda ayaa laydinka xaaraantinimeeyey. Aladiina min aslaabikum, wiilashaasoo dhabarkiina ka yimi oo macnaha idinku a dhasheen. Waladu sulbi baa la yidhaha marka dhaxalka laga hadlaya, waladu sulbi baa la ilmaha adigu aad dhasheen dhabarkaa ka soo baxay. Wa kharaja biqowlihi tacaala aladiina min aslaabikum, waxa ku baxaya oo lagu saaraya ama lagu deedafaynayaa min aslaabikum marka la leeyahay zawjati alibni almutabannaa, xaaska inankii inanka laga dhigtay. Fa inahum kaanuu fi ljaahiliya, jaahiliyaddii waxay ahaan islaamka ka horeysay, yatabanuuna, ilmo aanay dhalin bay ishareeshiin jireen oy odhan jireen waa inankaygii. Wa yuxarimuuna, waxaanay xaaraantinimeynayeen zawjata almutabanna, kaa wiilka laga dhigtay xaaskiisay xaaraantinimeynayeen. Fa abtala alislaamu tabaniya, islaamku tabanigaas iyo ilmo aanad dhalin inaad ilmahaagii ka dhigatay ayuu xaaraantinimeeyey. Wa axalla zawaaja, waxaanu banneeyey oo uu xalaaleeyey guursiga min zawjati lmutabanna, kaa ibniga iyo wiilka laga dhigtay xaaskiisa in la guursado. Min aslaabikum wuxuu ku saarayaa bay leeyahy Qur-aanku, inankaaga ay haweenadiisu kaa xaaraan tahay waa ka adigu aad dhashay kaa soo go'ay adiga, kii aada ishaleeshiisay unaad adigu sheegatay xaaskiisii kuma jirto ayada. Waana xilligaa hore ee awaa'ilul islaamkii ayaa jaahiliyaddii islaamka ka horraysay baa waxay ahaayeen ninkuu ilmaha uu doono ayuu ishareeshiin jiray, u odhan jiray waa ilmahaygii. Dabeetana sidaasaa loogu yeedhi jiray inuu ina hebel yahay. Mar haddii loogu yeedhu ishaleeshiiyey, ilmuhu dhalay unbuu la mid noqonayayoo xaaska uu guursadayna muu guursan kari jirin. Islaamkii laba qodob buu markaa sameeyey. Horta wuxuu buriyey tabanigii iyo ninnaba inuu ishaleeshiiyo ilmo aanu dhalin, waa la xarimay arrintaa. Udcuuhum liaabaa'ihim baa la yidhi, haddaanay aabbayo lahaynna fa ikhwaanukum wa mawaaliikum baa la yidhi. Isla markaa waxaa la xalaaleeyey ilmaha la ishaleeshiiyey xaaska ay kala tagaan ninkaasi wuu guursan karaa. Dee nebiguna sala allahu calayhi wasalam xilligaa hore Zayd ibnu Xaarisa ayuu ishaleeshiiyo, Zayd ibnu Muxamed ayaaba loo yaqaanay intii hore. Udcuuhum liaabaa'ihim markay soo degtay ayaa dee Zayd ibnu Xaarisa la yidhi, intii hore Zayd ibnu Muxamed baa la odhan jiray. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: maa jacala allahu lirajulin min qalbayni, ninna Ilaahay laba qalbi fii jawfihi, calooshiisa Ilaahay ma yeelin. Wamaa jacala aswaajakum, xaasaskiinana Alla kama yeelin, allaa kuwaasoo tudaahiruuna minhunna, aada dihaaraysaanee odhanaysaan sida dhabarka hooyadooda kale ayaad iga tahay, ummahaatikum, hooyooyinkiina Ilaahay kama yeelin. Wamaa jacala adciyaa'akum, kama yeelin kuwa laydinku yeedhayo, kuwa laydinku yeedhaya laleeya waa ilmo hebelaydaan dhalin ee laydinku yeedhaya idin sheeganayana abnaa'akum, inamadiinni Ilaahay kama dhigin. Daalikum kiinaasi qowlukum odhahdiina biafwaahikum, afafkiina ka odhanaysaan weeye, waa waxa afkiina ka leedihiin. Wallaahu yaquulu lxaq, Ilaahayna xaq buu odhanaya, wayahdi sabiil, jidka toosanna Ilahay isaa ku hanuunin. Wa qaala tacaala, wuxu uhi: likay laa yakuuna cala almu'miniina xaraj. Aayadda waxay tacliil u tahay qaybtaa ka horraysee falamaa qadaa Zaydu minhaa wataran zawajnaakaha likay laa yakuuna cala almu'miniina xaraj. Hadiyo goraale shaygu marka uu taqaaliid iyo caadaad uu ku xidhan yahay wax aada u adag weeye.
Hadal iyo wax la sheegaa ma buriyo, inta badan ficil ayaa buriya. Saa daraaddeed baa Nebiyullaahi Moxamed ninkii uu ishaleeshiyey ee Zayd ibnu Xaarisa la odhan jiray, haweenaydii uu furay ee Zaynaba bintu Jaxsh ayaa la yidhi guurso, oo Ilaahay u guuriyu u meheriyey si loo buriyo arrintaa dee muctaqadka ahlujaahiliyaddu ay qabeene ilmaha aada ishaleeshiisay inay xaaskiisu ka xaaraan tahay. Markaasa waxaa leeyahay falamaa qadaa Zaydu minhaa, Zayd markuu ka gutay haweeneyda Zaynaba wadaran, xaaje markuu ka gutay ee uu dee ka maarmay ee uu furay kala tegeen, zawajnaaka, waa kuu gurinay baa Nabi Maxamedow. Maxaan kuu gurinay? Likay laa yakuuna cala almu'miniina, si aanay mu'miniinta korkooda u ahanin xarajun, cidhiidhi iyo culays, fii aswaaji adciyaa'ihim, kuwa loogu yeedhayo xaasaskooda guursigiisa, si aanay culays iyo dhib uga dareemin, idaa qadow minhuna wataran, marka ay dee xaaje iyo baahi ka gutaan ay kala tagaan. Wa kaana amrullaahi mafcuula, ilahay arrinkiisuna waxaaday mid la samayn. Qadow minhuna wataran ee intahad xaajatuhum minhunna, ay dhammaato xaajadii iyo baahidii ay u qabeenoo walam yabqaa lahum raqbatun fiihinna, ee aanay hadhin wax raqbo iyo jacayl aanay ugu hadhin. Talaata, Ummu zawja waa xaaska ta saddexaad ee musaarada ku xaaraantira, waa Ummu zawja, waa xaaskaaga hooyadeed. Falaa yajuus, ma bannaan nikaaxuhaa, inaad guursato. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuuhi: wa ummahaatu nisaa'ikum, hooyo xaasaskiinna iyo dumarkiinna hooyooyinkood baa laydinka xaaraantinimayey. Wa mithlu ummihaa waxaa la mida jamiicu usuuliha min annisaa, usuusheedii dumarka ahayd oo dhan ayaa la mida. Haweeneyda saddexaad ee musaaharadii ee xididnimada ku xaaraantinimooday waa sodohdii, Ummu zawja, oo lama guursan karo weligeedna. Wa ummahaatu nisaa'ikum baa u daliila. Ilahay wuxuu leeyay waxaa laydinka xaaraantinimeeyey dumarkiina hooyooyinkood, ayadana dee dumarkii ay ku abtirsanaysay ususheeda ahaay oo dhan ayaa la mida. Wa haaulaa'i halaatha, saddexdaasi yaxrumna bimujarad alcaqd, caqdi iyo meher khaliya ayay ku xaaraantinimoobayaan, sawaun tabica dalika raaciya dukhuulun aqalgelid am aw lam yatbacu ma raacina. Waidaa caqada calaa waaxidatin minhuna, hadduu caqdiyana, kaana alcaqdu baatila, caqdigaasi wuxuu noqonayaa baatil, waxba kama jiraan. Saddexdaa dumara aynoo sheegeenee musaare iyo xididnimada ku xaaraantinimoobay, xaaska aabbaha, xaaska inankaaga, xaaskaaga hooyadeed, waxay ku xaaraantinimoobayaan bimujarad alcaqdi, meherin keliya. Gabadha hadduu aabbuhu meheriyo waa kaa xaaraantinimowday. Inankaagu hadduu meheriyo ama furuucdaada mid ka midi waa kaa xaaraantinimowday. Inan haddaad mehersato hooyadeed waa kaa xaaraantinimowday. Ama yacnii caqdigaa ha raaca, is arag iyo galmo iyo xidhiidh ha dhex maro ama yaanu dhex marin, haddii mid ka mida uu yacni mehersado caqdiyana, caqdigaasi baatil waxba kama jiraan weeye. Arbaca waa afar, waa haweeneyda afraad, bintu zawja, waa xaaskaaga inanteeda. Wa hiya rabiiba, rabiibaa la yidhaahdaa. Fa hiya xaraamun, waa xaaraan calaa zawji ummihaa, hooyadeed ninka qaba xaaraan bay ka tahay. Walaakin laysa bimujarad alcaqdi, kuma xaaraantinimabaysaa iyadu caqdiga meher keliya. Bal laa tansha'u alxurma, xurmadu ma dhalanayso oo ma cunayso ilaa bidukhuuli calaa ummiha, hooyadeed inuu la aqalgala is arkaan mooyaane, iyadu caqdi keliya kuma xaaraantinimowdo. Waxay leeyihiin culimmadu qofka afraad ee musaahare ku xaaraantinimowday waa xaaska aada qabta inanteeda ee dee cid kale ay u dhashay, cid kale ay u dhashay ee ay wadatay. Rabiibaa la yidhahdaa sida Qur-aanku sheegay. Xaaraan baanay ka tahay hooyadeed ninkaa guursaday, laakiin caqdi keliya kuma xaaraantinimowda iyadu oo xurmadu ma dhalato ilaa hooyadeediina is arkeen mooyaane.
Marka uu haweenaydaa guursado ee ay is arkaan ee jidhkeedu isgaadhaan ayuunbay inantu xaaraantinimoobaysaa. Hadduu islaanta meheriyo ay kala tagaan ayagoon is arag, inanteedii wuu guursan karaa. Marka waxaa la yidhaahdaa alcaqdu cala albanaat yuxarimu alummahaat wadukhuulu bilummahaat yuxarimu albanaat. Alcaqdu cala albanaat, hablaha caqdiga la caqdiyaye meherka la meheriyaa, yuxarimu lummahaat, hooyooyinkii buu ka xaaraantinimaynaya. Wadukhuulu bilummahaat, la aqalgelidda aada la aqalgasho hooyadana, yuxarimu albanaat, hablii buu xaaraantinimaynaya. Waxaa la yidhi wax walba xikmad baa ku jirtaa. Maxay inantii bimujarad alcaqdi marka la meheriyaba hooyadeeda xaaraan kaaga noqotay? Maxaase maxaa u dhexeeyo islaantii ayada marka la meheriyo inanteeda ay xaaraan noqon weyday? Horta wax kasta oo diintu ay ina fartay ama aynoo dee xikmad weyn baa ku jirta, ama aan fahmina ama yaynaa fahmin. Waxay culimmadu ka soo saareen oo yidhaahdeen maanta markaad inan mehersato isla caawaba waxaad u baahantahay islaanta inaad la xidhiidho oo aad kala hadasho inanta si aad u wareejisan lahayd iyo si aad ula qalgeli lahayd iyo tartiibaad u baahanto, caawadaasaad u tegaysaa. Dee waa inaad u tagtaa markaa iyadoo maxram ahoo aan kaa xijaabanaynin oo aad salaanto ood dhunkato ood u tagto. Waa xikmaddaasaa ku jirta. Laakiin ise haddaad gusa inanteedii dee waxba kama baahnid, waxba idinkama dhexeeyaan. Marka xikmaddaasay culimmadu ay ka soo saareen. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi wa rabaa'ibukum allaati, waxaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyaa rabaa'ibtiinna, allaatii fii xujuurikum, ee dhabihiinna ku sugan, ee min nisaa'ikum, dumarkiinna ka ahaaday, allaatii dakhaltum bihinna, ee la aqalgashanays aragteen. Fain lam takunuu dakhaltum bihinna, haddaydaan dumarkaa la aqalgelinoodaan is arkin, falaa junaaxa calaykum, dembidii kama haysa hablihii inaad guursataan. Meeshan laba qeyd baa ku yaalla, laba waxbaa lagu xidhay. Wa rabaa'ibukum wa rabaa'ibukum, dumarkaa rabiibada ee haweeneyda dhashee la xaaraantinimeeyey, laba qeyd baa lagu xidhay. Labada qeyd mid waa isagu waa qeyd muctabar ah, midna waa qeydun libayaani alwaaqic loo keenay sida jirta caddaynteeda, amaba xikmadda xaaraantinimayntan ayay caddaynaysaa. Waataynu ku maraynay manduumadii Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin, walaslu fi lqaydi ictiraazun wayaqil iraaduhu ligayrihi kakashfi tacliilin dukir ama juhil. Walaslu fi lqaydi ixtiraazun, asal waxa waa qeydka marka wax lagu xidho ixtiraas iyo inuu wax saarayo ama wax lagu deedafaynayo. Wayaqil iraaduhu ligayrihi, wax kale inuu usoo arooraa ayaa yar. Ka kashfi tacliilin juhil, sida iyadoo la muujinayo cillo meesha ku jirto jaahil laga yahay, waa tanoo kale. Haddaba waxay dhaheen wahaadaakaas fahan walaa yushrad lixurmati rabiiba, rabiibadan ay xaaskaagu dhashay xaaraantinimaynteeda looma shardiyo an takuuna fii xijri zawji ummihaa, hooyadeedka qaba inay xijrigiisa iyo dhabtiisa iyo gurigiisa inay joogtahay shardi ma aha. Bal hiya xaraamun caleyh, xaaraan bay ka tahay, sawaun kaana fii xijrihi dhabtiisa ha ku jirto, aw kaanat taciishu baciidatan min canhu, ama meel ka fogba ha ku noolaato, ama yaanad arkinba, ama yacnii ha kula noolaato, waa isku mid, labadu waa kaa xaaraan. Wa inamaa dukira alqaydu fi laaya, qaydkan aayadda waxaa lagu sheegay libayaani alxaala alghaaliba, waxaa la caddaynaya xaaladda qaalibkee badanee. Fa ina alghaaliba cala rabiiba, waxa haaliba inantanay xaasku dhashay an takuuna fii ricaayati zawji ummiha, inay ku jirto ricaayada iyo ilaalinta hooyadeed ninka qaba, waxajriga dhabtiisa iyo wa kanafihi, yacni ilaalintiisa iyo asturidiisa inay ku jirtaa qaaliba. Waana cilla oo yacni waxaa laydinka xaaraantinaya rabaa'ibtaa dhabtiinna ku sugan ee sidii hablihiinna oo kale ah ee guryihiinna joogaa laydinka xaaraantinaya ka dhiga tahayoo waa tacliil.
Wakadalika yaxrumu cala almar'ati, waxaa ka xaaraana zawju ummihaa, hooyadeed ninka qabaa haweenaydii waa ka xaaraan. Wa zawju bintuha, inanteeda ka qabaa waa ka xaaraan. Wa ibnu zawjiha, ninkeedu inanku dhalina waa ka xaaraan. Wa Abuu zawjihaa, ninkeeda aabbihiina waa ka xaaraan. Yacnii intii ninka ka xaaraantaydba haweenaydiina ka xaaraan ah. Almuxaramaatu biridaac waa kuwii ku xaaraantinimoobay jaqsiinta ama nuugidda naaska. Wa yaxrumu bisababi ridaaci aydan, sababta naas jaqiddana waxaa ku xaaraantinimoobaya aydan noqodiya mar labaad sabcun min anniswa, toddoba dumara ayaa xagga naaska oo jaqidiisana ku xaaraantinimowda. Dakara alqur'aanu alkariimu minhuna thnatayni, qur-aanku wuxuu ka sheegay laba. Wa alxaqat sunna, sunnaha nebiguna sala allahu calay slam wuxuu haleeshiyey baqiyata sabci bihimaa, toddobada intooda soo hadhay ee shanta ana bihimaa labada qur-aanku caddeeyey buu haleeshiyey. Wa haaulaa'i sabcuhunna, toddobadaa xagga nuugmada iyo naasjaqida ku xaaraantinimoobayna waxa weeyaan: waaxid, alummu biridaac, waa hooyadii jaqsiinta. Wa hiya almar'a, waa haweenayda allatii taasoo ardacadka ku nuujisay ee naaska ku jaqsiisay. Wa yulxaqu bihaa, waxaa la haleeshinoo lamida ummuhaa hooyadeed, wa ummi ummihaa hooyadeed hooyadeed, wa Ummu abiihaa aabbaheed hooyadii. Oo falaa yajuusu nikaaxu waaxidatin minhunna, mid ka mida guursigeedu ma bannaana. Kow, toddobada dumar ee ku xaaraantinimay nuugmada waa hooyadii nuugmada, waa haweenayda naaskeeda ku jaqsiisay. Waynu arki doonnaa, ridaac wuu inoo iman doonaa. 5 jeer oo kala baxsan waa inay jaqsiiso, oo ilmuhu waa inuu 2 sannadood ka yar yahay. Waa hooyada ku jaqsiisay. Waxaa la mida dee hooyadeed iyo hooyada hooyadeed iyo aabbaheed hooyadii waa la mid. Itnayn, alukhtu biridaac, waa walaashii xagga nuugmada. Wahiya alatii radacat min ummika, waa ta jaqday hooyada, aw radacta min ummihaa, ama adigu aad jaqday hooyadeed, aw radacta anta wahiya min imra'atin waaxida, ama adiga iyo iyadoo aad wada jaqdeen haweenay keliya. Ta labaad waxa weeye waa walaashii aad jaqniinka aad ku walaalowdeen, oo waa maxay? Hiya alatii radacat min ummika, hooyadaabay jaqday, aw radacta min ummihaa, ama adaa hooyada jaqay, aw radacta anta wahiya min imra'atin ukhraa, ama labadiinoo wada jiro laba hooye kala wada dhaleen ayaa hooyo kale ay idin jaqsiisay. Walaalo markaa naaska wada jaqay baa tihiin. Fa idaa radacat, markay jaqda haddaba min ummika hooyadaa, saarad waxay noqonaysaa xaraaman calayka, adiga xaaraan bay kaa tahay, wa calaa jamiici ikhwatika, walaalaha oo dhanna xaaraan bay ka tahay. Mar hadday hooyadaa jaqday, adiga iyo dee ciddii hooyadaasi dhashay oo dhan walaalay la noqonaysaa. Wayaxilu laka, adigase waxa kuu xalaala akhawaatu, hablahay walaalo ahaayeen, liannahunna lam yardacna min ummika, ayagu hooyadaa may jaqin, iyaduba hooyadaa jaqdee kuwii kale ee ayada ay walaalo ahaayeen way kuu bannaan yihiin. Waidaa radacta, markaad jaqdo, anta adigu, min ummihaa hooyadeed markaad adigu jaqdo, sirta xaraaman calayha, xaaraan baad ka noqonaysaa, wa calaa jamiici akhawaatiha, walaalaheedoo dhanna xaaraan baad ka noqonaysaayo. Dee ayada iyo kuwa kaleba dee waxay noqonayaan markaa walaalay noqonayaan, oo hooyadaana tana jaqday bida iyana sii jaqeen. Waxallad hiya, laakiin iyadu xalaal bay u noqonaysaa, wa akhawaatu, iyo walaaladeeda, liikhwatika, adiga walaalahaagii kale, ilaa adaa imarkay tegay oo xaggan soo jaqee, ayagoo xagga waxba kama dhexeeyaan. Liannaha iyadu lam tardac min ummika, hooyadaa may jaqin, walaa radaca akhawaatuka, walaalahaana min ummiha hooyadeed may jaqin. Waa iska wax mafhuum oo la garan karo. Wa fii taxriimi alummi walukhti min alridaac, xaaraantinimaynta hooyada iyo walaasha xagga nuugmada, nasala qowlu llahi tacaala, ilaahay qowlkiisi iyo odhaahdiisii baa ku soo degtay. Ilaahay wuli: wa ummahaatukum allaatii ardacnakum, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey hooyooyinka naaska idin jaqsiiyey, wa akhawaatukum min alradaaca, Iyo walaalihiinnii xagga nuugmada ee naas wada jaqdeen, waa laydinka xaaraantinimay guurkooda. Saddex, bintul akhi min alridaac, walaalkaa ku walaalowdeen naas shaqidda inantuu dhalay. Arbaca, bintulukhti min alridaac, walaashii ah xagga nuugmadaa ku walaalahaydeen inantay dhashay. Khamsa, alcammatu min alridaac, waa eddadii xagga nuugmada. Wa hiya alatii radacat maca abiika, waa tii aabbaha ay naaska wada jaqeen, waa eddadaa. Sita, alkhaala min alridaac, waa habaryartii xagga nuugmada. Wahiya alatii radacat maca ummika, waa ta hooyadaa naaska la jaqday, ayana waa habaryar. Sabca, albintu min alridaac, waa inantii xagga nuugmada naaska. Wahiya alatii radacat, waa ta jaqday min zawjatika, xaaskaaga adigu aad irmaanaysay ayay jaqday. Fatakuunu anta abuuhaa min alridaac, adigu waxaad noqonaysaa markaa aabbaheedii xagga naas jaqidda. Wa fii haaulaa'i kuwaasaa yaquulu rasuulu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina alradaacata nuugmadu tuxarimu, waxay xaaraantinimaysaa maa yaxrumu min alwilaada, xagga dhalmada intii ka xaaraantinimoobaysay ayay xaaraantinimaynaysaa nuugmaduna. Rawahu lbukhaariyu wa Muslim baa wariyay can Caisha radi allahu canha, xadiidkaasaa caddeeyey. Warawa albukhaariyu wa Muslim waxay warinayaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi fii binti Xamza radia allahu canhu, Xamza bn Cabdilmutalib oo in adeerkii inantiisii baa la yidhi guurso. Markaasaa wuxu uhi: laa taxilu lii, xalaal imaaha. Yaxrumu min alridaaci, waxaa xaggiisa ka xaaraan noqon maa yaxrumu min annasabi, nasabka xaggiisa wixii ka xaaraan noqonayey. Hiya bintu akhii min alradaaca, walaalkaygaanu naaska wada jaqnay oo Xamse ah hooyadii weeye. Wakadalika rawaahu Bukhaari baa wariyey xadiidka iyo Muslim. Wakadalika yaxrumu cala almar'a, waxaa ka xaaraana abuuhaa biridaac, aabbaheedii xagga nuugmada ee caanahanay jaqday lahaa. Wa ibnuhaa min aridaac, ilmaheedii xagga jaqidda ee dee caanaheeda jaqay. Wa akhuuhaa, walaalkeed, wabnu akhiihaa, walaalkeed inanku dhalay, wa ibnu ukhtihaa, walaasheediina kalese min aridaaci xagga nuugmada. Wa camuhaa wa khaaluhaa, adeerkeed iyo abtigeedoo min aridaaci xagga nuugmada ayaa ka xaaraantinimoobay. Innaga aad bay inoogu yartay naas wada jaqiddaasi, waayo kuwii dhalay ee Ilaahay uhi: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni, waalidaadka wax dhalay ubadkooda ha jaqsiiyaan 2 sannadood dhamaystiran baan jaqsiinayn. Tu kalena hadalkeedaba daa, tu kalena hadalkeedaba daa. Tii dhashay baa marka uu dhashaba masaasada afka u gelinaysaa oo aan jaqsiinayne, tu kalena maxaa uba keenayaba? Yacni aad bay u yartay mujtamaca Soomaaliyeed inaad ku aragto. Yacni way dhacdaa mararka qaarkood dee ruux dumar ahoo ilma loo keenay, amaba ay hooyadiiba dhibatay, amaba dee ilmaha iyada meelaha laga helo loo keenay jaqsiisa naaska, waa la arka, waa dhif, laakiin inagu ma naqaano. Yacni taasina waxayna tusinaysaa ahmiyadda iyo qiimaha uu u leeyahay ilmuhu inuu jaqo naas, inuu jaqo. Yacni qiimo weyn buu leeyahay, koritaankiisa ayuu qeyb ka yahay, difaaca jidhkiisuu qeyb ka yahay, caafimaadkiisuu qeyb ka yahay, caatifadda umuumiyo iyo hooyanimo ayuu qeyb ka yahay ilmaha naaska jaqidiisu. Marka ha loogu dadaalo, hooyooyinku ha ugu dadaalaan ilmahooda inay naaska ay jaqsiiyeen. Darisku halkaa inagu joogo, wallahu aclam.